Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a cududa ciidanka qaranka oo huwantii ka qaylisay jabka iyo jahwareerka ku dhacay qolyihii waxgaradka ahaa ee huwanta ku jiray oo ugu baaqay inay isdhiibaan ictisaamta iyo argagixisada Laascaanood iyo Buuhooda isku urursaday intaan cagta la marin. Nidaamkii huwantu ay ku doodi jirtay ee ahaa Hartina halkaasi markaasi ku gabagaboobay. Sida oo kale wadamadii caalamka oo khadka cas ee argagixisada ku daray Sool iyo Sanaag, Somalilandna ku taageeraya inay tallaabo adag oo sifayn argagixiso ah ka qaado. Iyo dhinaca kale digniin hor leh oo loo soo jeedinayo nimanka caadaystay inay xogta ciidanka iyo hubkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo deegaanada ay ku wajahan yihiin kasoo duuba. Nin ka mida kooxihii ciidanka qaranka basaasay dhacdadii 25-kii Ogost oo haddana hawshiisii dib u bilaabay oo hadda markaasi digniin adag loo soo jeedinayo. Iyo dhinaca kale Itoobiya iyo Kenya oo Xasan Sheekh ka diiday qorshe uu Kenya u soo dhiibtay in Itoobiya bad u ogol yahay sharciyadda IGAD inay badaha wada isticmaalaan, khad noocaas uu soo dejistay, isagana la siiyo magaxa qulcashuuraadka. Haddaba Itoobiya iyo Kenya oo Xasan Sheekh u sheegay in Somaliland iyo Itoobiya horta marka hore ay heshiiskooda inuu aqbalo ay tahay oo heshiiska labada dal ay galaan uu aqoonsado, laakiinse haddii uu diido markaa inaanay isagana qorshihiisu aanay u soconayn ayay u sheegeen. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa aynu arkaynay jabka iyo kalayaaca iyo jahwareerka iyo anfariirka iyo argagaxa ku dhacay huwantii ka dagaalamaysay gobolka Sool sannad iyo badh muddo hadda ku dhow, kuwaasi oo hadda noqday jaantaa rogan oo markaa kala yaacay kadib markii ay arkeen cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaa kumanaan kun oo ciidano cusub oo lasoo tababaray oo ciidankii hore lagu darayo iyo hub casriya oo markaasi hadda Somaliland ay soo iibsatay, kaasi oo markaa huwantu waxa ay markaa maalin ka hor intii aanay kala yaacin ay soo bandhigeen oo yidhahdeen xog sirdooban helayo, yacni Somaliland hadda waxa uu isku diyaarinaya madaxweynaha Somaliland inuu tallaabo adag ka qaado gobolka Sool, hub badan iyo ciidan badan buu soo iibsaday bay yidhahdeen, 18-ka May ka hor buu dagaal soo qaadayaa bay yidhahdeen. Dabeedna iyagoo markaa sheegay inay xogooga sirdoonku shaqeeyey ayaynu ogeyn. Kadibna waxaa bilaabmay kalayaac iyo jab ku bilaabmay huwanta, kaasi oo ciidankii Majeerteen markaa ka garab dagaalamayey huwanta ka dagaalamaysa dee Laascaanood ee Hiil Hartiga sheegtay ay markaa gebi ahaanba ciidankoogii kala baxeen oo ay u yaaceen dhinaca iyo Garowe. Waxay kaloo keentay markaa in ciidamadii Warsangeli iyaguna ay ka yaacaan halkaasi. Sida oo kale haddaba waxaa la sheegay hadda inay iskugu soo hadheen Laascaanood iyo Buuhoodle xoogagii ictisaamta iyo argagixisada ee Al-Shabaabka ahaa, kuwaas iyagoo mowqifkoodu uu ahaa in ay caasimad weyn ka dhigaan Laascaanood oo markaa dhammaan ururka dee ictisaamta iyo kooxaha xagjirka oo dhan Geeska Afrika oo dhan meel laga maamulo ayay doonayaan halkaa inay markaa uga dhigaan. Sidoo kale de ciidamo badan oo Shabaab waa kii kusoo gurayey ee aynu ogeyn markaa sanadkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa jirta Somaliland hadda xukuumadda waxa ku taageeray howlgalka iyo dagaalka ay ku eekaynayso gobolka Sool iyo Laascaanoodba dhammaan bulshadii caalamka ee awal gacmaheeda dib u haysay. Waxaynu ognahay saaxiibada Somaliland ee reer galbeedka ee Ingiriiska iyo Maraykanku inay sanadkii aynu soo dhaafnay oo dhan ay ku khasbayeen Somaliland inay ciidanka ka qaado Laascaanood, ka dulqaado oo markaa aanay wax dagaala qaadin. Waana tii keentay markaasi in ciidamada qaranku iyaga oo duleedka Laascaanood ku sugan aan markaasi weerar ay qaadi waayeen oo gacmahooda la xidhay oo layidhi waxba ka qaadina, tallaabo waxba ku ridina, kadib markaydii soo weeraraan un huwanta iska difaacawan. Sanad muddo ku dhowaanageed markaasi dul joognay Laascaanood oo huwanta iyo xagjirku markaasi kolba ay weerarada kusoo qaadayeen saldhiggii Gooja Cadde iyo markaa Amaraagaba, ciidanka qaranku way isdifaacayeen, isdifaacun bay ku jireen. Markii dambe iyadoo laga soo saarayo ayay markaasi shirqool ay dhigeen huwantu, ay markaa ciidamadii qaranka kala barh ku afduubteen oo halkaasi ay ku qafaasheen. Haddaba waxaa jirta arrinkaasi reer galbeedku oo markaasi waxay ku.
Ku khasbayeen Somaliland lahaayeen wax weerara ku qaadina markaasi magaalada, waa burburinina, iyadoo markaa kiisas inay daba qaadaan huwanta ay doonayeen inay yidhahdaan xasuuq banaan laga galay oo kii guryaha burburin jiray moogta. Aduu caaya kulli xaal, wadamadii saaxiibada dhow ee reer galbeedku hadda waxay ogaadeen in argagixiso markaasi halkaasi lagu kobcinayo. Ingiriisku waxa khadka ku daray markaa cas uu saaray Sool iyo Sanaagba iyo qayb Tog Dheer ah oo markaa Buuhoodlaa, oo uu sheegay inay very dangerous tahay oo aan la tegi karin oo argagixiso ay ka buuxdo. Haddana waxay wadamada reer galbeedku ku taageersan yihiin Somaliland in ay sutida u qabato, sifayso xoogagaasi xagjirka ee argagixisada ah ee halkaasi lagu kobcinayo. Haddaba nimanka halkaa argagixisada isku urursanaya sida oo kale waxa ay ka go-an in la sifeeyo dalka Etoobiya, oo markaa iyaguna xuduud la wadaaga Somaliland, in argagixisadaas usoo gudubtana aada uga cabsi qaba. Marka ciidamo badan Etoobiya waata soo tubtay xadka u dhexeeya markaa Somaliland iyo Etoobiya dhinacaasi iyo Buuhoodle. Calaa kulli xaal, hadda huwantii in xididada loo siibayo, meel ay u cararaana aanay jirin ayay ogaadeen. Taasi ayaa keentay in faryaro bidix ay ka baxaan markaasi Majeertaankii. Haddaba Warsangeligii laftarkooga way baxeen baa laleeyahay. Shiina Culey baa la arkayay maanta inuu yidhi, ugu baaqay wixii Hartiga la odhan jiray. Wuxuu ku yidhi marka, "Hartiyow, in la dagaalamo un maaha, rag waa isdilaawana heshiiyaane. Walaal, wuxuu ku dhaamaa ma jire ina rageede, aynu dib iskaga noqono oo markaa Somalilanteeni la heshiina," buu yidhi, isagoo markaa Warsangeliya la hadlaya dee Dhulbahante. Baaqaa nabadeed buu diray ninkaasi odayga ahi. Haddaba waxa isweydiin le, ma aqbalayaan dee nabad iyo wadahadal argagixisada fadhida Laasacaanood? Aynu ognahay in Cabdimadoobe iyo Firdhiye iyo markaa degaraadada dhiigiyo cabka kuwaas wadahadal ma aqbalayaan? Wadahadal ma aqbalayaan baa layidhi, oo markaa way diidan yihiin in wadahadal la sameeyo. Saa darteed in tallaabo military laga qaado ayaa waajiba oo xididada loo siibo ayaa la yidhi. Wagaag, dhinaca kale haddaba, iyadoo ciidanka qaranku hadda uu abaabulkaasi ku jiro oo xididada loo siibayo huwanta, waxaa digniin loo dirayaa nimanbaa caadaystay markaasi inay xogta ciidanka bixiyaan. Ninka la yidhaha Yaasiin Balbalaadshe ayaa hadda digniin loo dirayaa. Dad badan muwaadiniin reer Somaliland oo baaqii soo diray yidhahdeen ninkaa baaqaa gaarsii. Wuxuu caadaystay in xogta ciidanka markaasi ka shaqeeyo. Hore waxaynu ogeyn dhacdadii 25-kii Agost in eedda ugu badan isaga dusha loo saarayay oo ciidanka uu dhex galay intuu kamarad qaatay, deetana maalmo dhan iska dhex fadhiyo, kolba meel wax ka soo duubayey. Inkastoo ninkii saaxiibka ahaa meel la odhan ka soo hadla, ninka odaygii uu ka baxay markii dambe uu ogaaday ninka filinkiisa, laakiin Yaasiin Balbalaarshe hawshiisa uu sii watay iyo xogihii uu ururinayay ciidankii qaranka uu dhex galay, kolba maalin hubkooda uu soo duubayey. Deedna markii dambena waa kii dee buurta iska xadiriyey, buurafuulkii dee raacay moogta. Haddaba ninkii wuu soo rogaal celiyey. Maalin dhaweyd ayaa lagu arkayey isagoo haddana xogtii ciidanka bixinaya, muuqaalo uu soo dhigay uu ku sheegayo xaggee bay tegayaan ciidanku, halkay ka howlgelayaan, hubkay soo iibsadeen, waxyaabaha nooc xogta isagoo bixinaya. Marka haddaba waxaa looga digayaa ninkaasi in haddii dembigii hore iyo qaladkii hore u galay laga cafiyey, mar labaad haddana inuu soo rogaal celiyo xogta ciidanka, deegaanada ay ka howlgelayaan, deegaanada ay ku wajahan yihiin, weerarka ku yihiin, hubka cusub ay soo iibsadeen, yacni xogaha noocaasa in uu bixiyo oo uu faahfaahiyo ayuu hadda ku bilaabay. Dhowr muuqaal buu soo bandhigay oo durtaba waxa uu la jaan qaadaya haddana weeraradan cusub iyo mogta howlgallada ciidanka qaranku ay bilaabayaan. Buuqaasuu doonaya inuu dhex raaciyo oo hawshii halkiisii ka wata baa layidhi. Marka ninka odayga ah waxaa loo sheegayaa qaladkii hore de haddii inaad laga cafiyey, waxa weeyaan qalad dambe iyo xog dambe ciidan inaad bixisid, haddana dib howlahaagii halkaa ka bilowdid, waxa weeyaan magaratay dee laba qaladoo ishuwan. Marka kugu fogaan mayne, waxa weeyaan caqligu ku shaqeeyo. Dembigii hore aad gashay waad sogeyd, haddana markaa in haddana xogta ciidanka aad bixisid. Dadka reer Somaliland waxay ii soo direen fariin ay igu yidhahdeen naga gaarsii ninkaasi, waa inuu joojiya xogta ciidanka uu ka sheekaynaya, isaga iyo wixii dee lamid ahaa ee xogaha ciidanka duuba ee meelaha markay marayaan ee soo gudbiyaba. Digniintaasaa loo diraya. Weliba isaga si gaara laysoo faray fariintaasi oo dadweyne badan oo reer Somaliland ila soo xiriira, miisajiya iyo mogta dhambaallo ay soo direen, ay yidhahdeen ninkaa naga gaadhsii, xogta ciidanku ku talax tegaya ha iska daayo, ha joojiyo. Qaladkii hore uu galay waa tii laga cafiye, laga wada hadlay, haddana inuu hadduu hawshii halkii ka bilaabo oo dhaqdhaqaaqiyo bilaabo, taynadeero waxa weeyaan ciidanka ku talax tegin. Howlaha kale dee YouTube waxyaabo kaloo laga shaqeeyaa jiray, ama si guudba da uga hadal, laakiin in muuqaalo hubkiyo socda oo la gurayo aad duubtid ood soo dhigtid, yacni waa qalad baa layidhi, iyo goobahay ka howlgelayaan inaad sheegtid. Marka intaasaa horta fariintaa laga gaarsiin layidhi ninka odayga hadduu ismaqlayo waa in loo sheego, la yidhaahdo dad badan oo reer Somaliland ah runtii arrintaasi ka cawday, waana siday tahay. Marka xogta ciidanka.